Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walboo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu ku falanqeyneynaa cudurka dunida oo dhan saameeyey, cudurkaas oo la magac baxay COVID-19 ama coronavirus, kaasoo dunida meelo badan saameeyey. Haddaba Dhakhtar Cabdilcasiis Axmed Jaamac ayaa nala jooga maantay. Aanu uga faa'iideysanaynaa in dadka Soomaaliyeed aanu uga faa'iideyno bal cudurkan sida uu yahay, waxyaabaha uu yahay, dunida muxuu khalkhal u wada geliyey, yuu ku yahay ama cabsi ama uu cabsi gelin karaa oo dadka noocyadee ah, maxaa looga hortegi karaa, sidee la isugu gudbiyaa, iyo weliba barnaamijka dhexdiisa ayaanu ku falanqeynaynaa arrimo kale oo badan oo faa'iido badan. Haddaba Dr Cabdilcasiis Axmed Jaamac waa dhakhtarka wadnaha, gobolkan Minnesota ayuu joogaa, waana dhakhtarka Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida ah. Dhakhtarka wadnaha keligiis ayaa hadda iminka in halkan joogo, mana jira dhakhtar kale oo Soomaaliyeed oo shaqadaas ama takhasuskaas qabta. Wuxuu takhasuska ku suubiyey Mayo Clinic oo ah weliba isbitaalka lagu sameeyey baaritaanka cudurkan viruska hadda lasoo saaray. Asagana akhbaar badan ayaynu idinka haynaa. Waxa uuna u shaqeeyaa University of Minnesota, waa kooxda la magac baxay M Health Fairview. Haddaba waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka intaynu ku jirno su-aalahaas aan uga faa'iideysan doonaa dhakhtarka. Dhakhtar, soo dhawow. Waynu ku faraxsannahay in aad barnaamijka maanta marti inoogu tahay, adoo weliba waqtigaagana uu yaryahay, si aad sidaad ugu heelan tahay inaad dadka Soomaaliyeed u sheegto arrintan. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Dadka arrinta takhasuska u leh iyo aqoonta weydiiye. Isgarab yaac badan baa Soomaalida dhexdeeda ka jira, dad badan baa waxyaabo sheegayo. Sidaas daraaddeed baynu u go-aansanay dhakhtar arrintan yaqaano, soona baaray, takhasuskana leh inaan wax ka weydiino. Kusoo dhow barnaamijka.
Maxamed, aad baa mahadsantaa runtii, adiga iyo dhammaan bulshada warbaahinta runtii Soomaaliyeed oo Minnesota joogta. Waxaan filayaa in dad badan oo dhakhaatiir ama khibrad u leh cudurrada dadka ku dhaca inay barnaamijkan hadda kor ka hadleen. Waxaan rajay doonaa insha Allah mustaqbalka in laga sii hadli doono. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta inala joogo insha Allah.
Dabcan dad badan ayaa ka warqaba, laakiin qaybo kale ayay weli isweydiinaya. Waxay leeyihiin: bal muxuu yahay coronavirus? Dhakhtarka ha laga maqlo.
Ha, horta runtii coronavirus viruska sida ogtahay walaal waa germs. Germsku waxyaaba badan buu yahay. Bacteriada hadda matalan waa germs, parasiteska oo sida hadda malariada parasiteka keento oo kale waa germs, viruskuna waa germs. Marka virusyo badan baa jira. Hadda sida viruska AIDska kale keena oo kale matalan oo kale, viruska keena hepatitis oo kale, waxaas oo dhan wada virus. Marka coronavirusku waa virus group ah oo virusyo badan weeye, oo runtii xaqida marka la fiirsho waa virus, virusyada badankooda bini aadamkana ku dhaca, xayawaankana ku dhaca, xoolahana ku dhaca. Marka hadda matalan coronavirus aada loo yaqaano waa kan keena matalan cudurka hargabka oo kale ama common coldka keena oo kale. Marka coronavirus itself noguma cusba, laakiin wux uu kan uga duwan yahay coronavirusadii hore oo kale, wuxuu uga duwan yahay wuu cusub yahay. Waxaa la yidhahdaa novel virus baa la yidhahdaa, novel coronavirus ama COVID-19 baa la yidhahdaa. Marka micnaheedu waxa weeye waa markii ugu horreyso viruskan uu qof bini aadamku soo galo. Waa virus xayawaanka lagu ogaa, khaas ahaan batska ama Soomaalidu waxay tirahdaa fiidmeerta. Ha, fiidmeerta lagu ogaa, laakiin coronavirusku qaar xataa camelska way affect gareeyaan, xayawaanada kale way affect gareeyaan, laakiin kan laftigiisu waa cudur lagu ogaan jiray fiidmeerta, laakiin kasoo booday fiidmeerta oo kasoo, maxaa la yidhahdaa, kasoo wareegay fiidmeerta oo markii ugu horreysay bini aadamka, maxaa la yidhahdaa, ku dhacay.
Marka 19ka meesha ka muuqatana waa sanadka 2019.
19 exactly, waa sanadkii la helay wey. Ha, micnaheedu waa saas wey. COVID 19 ku, COVID 19, covidkaas waa coronaviruska, laakiin 19 waa markii ugu horreysay oo la helay.
2019.
2019 waa markii ugu horreysay oo la helay.
Gartay.
Maxaa la yidhahdaa?
Sidee buu ku bilowday ama xaggee buu ka yimid?
Kolay runtii sida uu ku bilaabmay, si uga soo wareegay batska ama xayawaanka uu bani aadamka usoo galay, runtii weli xog fiican lagama hayo, laakiin meeshii lagu arkay ugu horreysay uu kasoo abuurma waxay ahayd China, khaas ahaan magaaladan Wuhan la yidhaahdo. Marka markaa fiirisa reports waxaa jira oranaya, maxaa la yidhahdaa, batska laftigooda ayaa matalan Chinesku cuntooyin kale, xayawaano kala badan bay cunaan. Marka dad baa waxay leeyihin batska laftigooda Chineska cunaan, sidaa darteed ayuu, maxaa la yidhahdaa, ayuu viruskan ayuu uga soo wareegay bats, uga soo wareegay biniaadamka kusoo galay. Dad baa waxay leeyihiin batska matalan xayawaanadan kaloo duurjoogta ayay matalan, maxaa la yidhahdaa, fiidmeerta qaniintay, Kabacdi xayawaanadii hilibkoodii waxaa lagu gaday dukaamadii, maxaa la yidhahdaa, magaalada Wuhan. Hilibkii bay markaas Chinese ka cuneen. Sidaas ayaa marka ayuu usoo wareegay. Marka runtii xaqiiqadii lama hayo siduu ugu soo wareegay, laakiin waxay u badan tahay in uu cudurkan kasoo, maxaa la yidhahdaa, kasoo booday ama kasoo wareegay fiidmeerto, markaas, maxaa la yidhahdaa, bani aadamka usoo galay.
Marka uu soo gudbo, hadda adduunyadii dhan buu saameeyey sida muuqato. Sidee baa la isugu gudbiyaa dabcan viruskan?
Ha, horta wuxuu uga duwan yahay viruskan virusyo badan waxa weeye waa highly contagious. Macnaheedu marka waxa weeye runtii aad bay u fududahay in La isku gudbiyo, ha, oo la isku transmit karayo.
la isku gudbiyo.
Marka waxa weeye sida lasoo gudbiyo waa laba mid weeye. Mid waxa weeye waxa la yidhahdaa direct contact, oo si toos ah qofkii, maxaa la yidhahdaa, qofkii xanuunka qabay iyo qofka kale si toos ugu gudbin karaa. Midna waxaa la yidhahdaa indirect, oo si aan toos ahayn ayaa qofku ayuu maaragtay ayuu u gudbi karaa. Marka tan koowaad oo sida tooska qofka, direct contact, waxa weeye matalan viruskan waxa weeye waa respiratory virus, waa wuxuu ku dhacaa samabada iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Neefsashada, ha.
Neefsashada.
Marka haddii qof viruskii qaba uu matalan qufaco ama uu hindhiso, viruskii markaas ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa, afkiisii hawada ayuu gelaya isagoo ama dhibco camal oo kale, ama waxaan yidhahdaa droplets ama aerosols. Hawada markuu galo, qof kaloo markaas u dhow, khaasaan hadduu qofka aada ugu dhow yahay, matalan oo kale 2 mitir wax ka sokaysa oo kale, ama 3 tilaabo camal wax ka sokaysa oo kale, 6 feet camal oo kale. Yani muhiim wey arrintan mar dhow markaan ka hadlayno sida maaragtay ka hortagga. Marka hadduu qofki u dhow yahay, hawada markuu galo, hadduu qofkaas hawadaas neefsado, sidaas ayay markaas isaga markaas, maxaa la yidhahdaa, maaragtay neefsashadii systemkiisa u galaysaa, kabacdi sababada u galaysaa. Marka saas waa direct, si tooska qofku, maxaa la yidhahdaa, qof infectionkii qaba. Qofka infection waxaa laga yaabaa inuusan calaamadihii lagu garto uusan lahayn oo symptomska uusan lahayn. Waan ka hadli doonaa symptomska. Waxaa laga yaabaa qof caadi anigoo kalaa maaragtay is ogeyn inuu qof kale matalan intuu qof ama hindhiso, maxaa la yidhahdaa, uu ka bacdi hawada saa u gasho. Marka waan cajiib virusku. Marka hawada wuxuu ku noolaan karaa saacado badan buu ku noolaan karaa, up to 3 hours. Marka maba ahanba xataa qofkii markaas, waxaa laga yaabaa qof qol ku jirin oo qolku qufacay uu qofka ka tegay, waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi hadda adiga soo gashay in haddaad hawadaas neefsatay inaad viruska sidaas, maxaa la yidhahdaa, maarata aad ku qaadid. Tan kaloo indirect waxa weeye hadda matalan qof qabay oo kale hadduu intuu gacmihiisa ku qufaco oo hadhow taabto, maxaa la yidhahdaa, miiskan oo kale, ama uu taabto albaab baabuurkii, ama uu taabto albaab kale.
Building-ka laga soo gelaya.
Laga soo gelayaba.
Elevator.
Elevatorku meel, exactly, meel kasta uu taabto, meel adigu surface ah, waxaa laga yaabaa surfacekaas inuu yahay dee plastic inuu yahay laga yaaba xataa, ama inuu bir yahay ama alwaax yahay, uu taabto, viruska meeshaas uga tegaya. Marka viruska meesha markuu ka tagay, haddii qof kale oo aniga adigoo kale oo meesha hadhow yimaada albaabkaas taabto, ya aan hadhowna anagoo gacmihi iska dhaqanaan, maxaa la yidhahdaa, afkeena ama sankeena ama dhehna taabano, sidaas darteedna, maxaa la yidhahdaa, viruskii waa lagu kala qaadi karaa. Marka waxaa cajiiba hadda cilmi baaris hadda isbuucan bilowgiisii ay sameeyeen, lagu publish gareeyay journal la yidhahdo New England Journal of Medicine, oo journal aad caan u ah, ayaa waxay baaritaankooda wuxuu ahaa imise ayuu ku noolaan karaa virusku hawada, imise ayuu ku noolaan karaa waxyaabahan kaloo surfaceka sida albaabka oo kale ama alwaax oo kale ama plastica. Hawada, saan sheegay, up to 3 hours ayuu ku noolaan karaa, laakiinse plastica iyo alwaaxyada iyo albaabkan oo kale wuxuu ku noolaan karaa maalmo, ilaa 3 maalmood ayuu ku noolaan karaa. Marka that's why ay muhiim u tahay runtii hadhow markaan ka hadlay sida looga hortago gacmaha in dhaqitaankooda, washing hands, ay muhiim u noqonaysa.
Dad qaar ma arkay xataa gloves qabo.
Waa runtaa ahay. Marka sidaasaa loogu kala gudbiya, labadaas baa loogu kala gudbiya.
Gartay. Maalmahan dadku waa kala cararayeen, kuwa cagaha isku salaamayay, kuwa korka iska salaamayay. Qofka hindhiso target bu ah, waa laga kala cararayay, ama bas ama meel dad ku wada jira haddii uu qof ku hindhiso ama ku qufaco waa lasoo wada fiirinayay. Astaamaha lagu garto maxay yihiin?
Mala walaal, viruskan maadaama uu samabada iyo, maxaa la yidhahdaa, systemka neefsashada uu maaragtay uu marka ugu horeysa uu ku dhaco, calaamadaha lagu garto waxa weye saddex baa ugu muhiimsan. Mid ugu horeysa waxa weye waa qufac. Qofka hadduu qufacayo, hadda coronavirus qufac kaliya ma keeno. Marka qaar qufac waxa laga yaabaa in wax kale ka imaan karo, laakiin qufacu waa astaamaha mid lagu garto weye. Qandhada ama feverka, waliba fever qandho aad high waa maaragtay 101, 102, 103 maal xitaa waa noqon karaa, laakiin qandhaba qofka hadduu isku arko. Ta saddexaad waxa weeye neefsashada qofka dhibaysa ama shortness of breath. Marka taas ayuu kaga duwan yahay matalan hadda hargabka oo kale iyo fluga. Marka special khaasatan qofka hadduu isku arko inay xoogaa neefta dhibayso, taas waxa weeye waa inuu really maarata uu si maaragtay Degdeg uu maarata u raadsadaa dhakhtar ama qof healthcare, maxaa la yidhahdaa, emergency roomka u tagaa.
Degdego. Oo la xiriira. Marka viruskan hadda muxuu adduunka oo dhan uga walwalsiiyey?
Waa su-aal runtii muhiima. Wuxuu uga walwalsiiyey runtii waa laba mid. Mid waxa weeyaan, waan saan sheegay, waa virus si fudud Loo faafi u faafi karaa oo contagious, si easy, si tartiiba la isula gudbin karaa.
Isku daarashadiisa.
Daarashadiisa fudud, haa. Tan labaad waa virus khatar runtii. Hadda markaa fiirisid, yani waxaan waa cusub yihiin, laakiin ilaa iyo hadda maaragtay cilmi baaristii la sameeyey, matal markaa fiirisid WHO, World Health Organizationka, informationka ayna siiyeen, 80% dadka badankooda waxa weeye viruska hadduu ku dhaco, yani wax calaamado badan ama symptoms badan ma dareemayaan. Waxaa laga yaabaa inaysan uma baahna inay dhakhtar arkaan matal ama isbitaal la seexiyo. Laakiin 20% maaragtay qofku ku dhaco viruska runtii maaragtay waxay u baahanayaan inay dhakhtar arkaan ama isbitaalka la seexiyo matalan oo kale. 120-ka 5% naftooda khatar galaysa, oo runtii waxay u baahanayaan maaragtay in isbitaal la seexiyo, weliba xataa intensive care unitka la seexiyo, maadaama cudurkan uu sambabada maaragtay maxaa la yidhahdaa uu dhaawac u gaarsiinayo, ay neefsan waayaan bay u baahdaan mashiinadan ventilatorska la yidhahdo qofka u neefsanayo. Marka waxa weeye waxa walwalka geliya adduunka waxa weeye waa laba mid. Waxa weeye cudur maaragtay runtii dhimasho badan keenay, oo markaa fiirisid hadda statisticska markaa fiirisid, WHO waxay leedahay adigu 3% ilaa 35% qof uu ku dhacaba u dhintaan viruskan. Marka 3% la yidhahdo, waxaa laga yaabaa qofka caadiga inuu yidhahdo 3% wax dad badan maaha, laakiin reality 3% waa badan tahay. Marka especially khaasaana u barbardhigtid cudurrada kale sida flu oo kale, the flu oo kale hal kunkii qof markuu ku dhaco hal qof dila. Marka mortality rateka fluga waxa waaye waa 0.1%. Marka 30 jibaar ayuu ka badan yahay maaragtay maxaa la yidhaha mortality rateka. Marka waxaa keentay isagii maaragtay maxaa la si fudud lagu faafin karo, oo runtii adduunka dhan baa aragtay meel kastuu galay. Hadda 300,000 ka badan ayuu sii maraya. Waxaan aaminsanahay 300,000 dee inta dee maaragtay Inta la ogyahay, testingkii baa yar, dad badanoo waxaa jira qaba laakiin aan ogeyn inay qabaan.
Inta la ogyahay.
Marka 300,000 waxaa laga yaabaa inuu afar jibaar ka yahay laga yaabaa. Marka waxa weeye isagoo saas adduunka ugu sii faafaya, dhimashadii oo badatay. Teeda kale waxa weeye isbitaaladii iyo meel kasta healthcare systemkii ayuu maxaa la yidhahdaa ayaa waxay noqdeen maxaa la yidhahdaa ayaan qaban karin intaan dadkan maaragtay tiradii ka batay.
Gartay.
Marka taas ayaa keentay maxaa la yidhahdaa inuu walwal badan maaragtay u ka yimaado.
Okay, walwalka waxaa sii dheer marka dadka badanaaba uu markii outbreak dhaco ama cudurrada faafa ay dhacaan, dadka uu ku dhici jiray dadka gaajada ah, macluushu hayso, meelaha Afrika iyo meelo liita degan baa badanaa lagu sheegi jiray cudurrada faafo. Laakiin cudurkan madaxweynihi dalka laga baarayaa mathalan, adduunka ugu dalka adduunka ugu awooda badnaa, hadda waxaa baaritaan ku socdaaba madaxweyne ku-xigeenkii iyo islaantiisii iyo howlaha. Cudurkan muxuu uga duwan yahay cuduradii hore marka la fiirsho ku dhicidda iyo saameynta dadka?
Ma waa runta. Hadda marka la fiirsho cuduradii kale outbreak, hadda Ebola oo kale marka la fiirsho, Africa oo kale ku dhici jira, waa run. Marka muu maaragtay maxaa la yidhahdaa ma jiri jirin maxaa la yidhahdaa media iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay warbixin badan ma jiri jirin. Maxaa yeelay wadan dhul iska gaajaaba ku dhici jiray. Laakiin kani waxaad u malaysaa inuusan dadka dhan wada siman yihiin, ma discrimination ma sameeyo. Waa saa sheegtay, Trump baa laga baaray, maxaa la yidhahdaa
Pence baa berri baaray.
Pence baa laga baaray, hadda Canada prime ministerka xaaskiisa ku dhacay. Marka waxa weeye maaragtay dad badan oo maaragtay saa sheegtay celebrity uu ku dhacay, dad maxaa la yidhahdaa banooniyo ciyaar uu ku dhacay. Marka cid dadka dhan wada siman yahay. Laakiin marka loo eego maxaa la yidhahdaa cuduradii hore dhici jiray outbreakska, matalan outbreaks weligeed bay jiri jireen. Haddii xataa fiirisid xataa diinta haddaa fiirisid waxyaaba Daacuunka, ha, waa plague waxa la yidhahdo.
Daacuunka.
Daacuunka waa plague waxa marka wax weligeed jiri jiray wey. Ma wax hadda maanta yimid ma. Laakiin marka la fiirsho yani taariikhdan hadda soo dhow 100kii sano lasoo dhaafay oo kale, midka kaliya xoogaa kan u dhow oo la oran karo xoogaa u dhow yahay waxa la yidhahdaa Spanish flu la yidhahdo 1918 dhacay, oo maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay malaayiin qof laayay.
Laayay.
Haddii marka la fiirsho dhowaan, marka la fiirsho mid kale waxaa jira laba cudur oo kale. Waxaa jira coronavirus laftigooda keenay, mid SARS la yidhahdo, maaqa inaad maqashay.
SARS, yes.
2002 2003 coronavirus kaluu ahaa. Mid kaloo MERS la yidhahdo, Middle East maxaa la yidhahdaa respiratory syndrome.
Middle East Respiratory Syndrome, yeah.
Ha. Isaguna coronavirus baa laakiin Sacuudiga u badnaa, ha, waa geel.
Sacuudiga u badnaa. Iyo Arabia Peninsula.
Waa runta, geeluu ka yimid, ha. Midkii ugu xiga mid waxaa jira H1N9 H1N1 la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, isaguna sidoo kale 2009 Swine flu waa isku midkaas exactly, ha.
Flu.
Oo maxaa la yidhahdaa kaas vaccine baa loo helay. Marka hadda matalan SARS-ka markaa fiirisid iyo MERS-ka waxay xoogaa kan uga duwan yihiin. Kuwaas waxa weeye waxay ahayd dadka way leen jireen. Ebola sidoo kale markaa fiirisid, qofka markuu ku dhaco, hadda Ebola 2014 16 ilaa wuxuu ku dhacay baa la yidhi maaragtay ilaa 30,000 oo qof buu ku dhacay, laakiin dad badan buu laayay. Marka waxa cudurka markuu qofka dilo, qofkii wuu la dhimanaya. Laakiin qofkii 80% haddaysan maxaa la yidhahdaa aysan dareemeynba xataa inay uu cudurkii maxaa la yidhahdaa aysan xataa symptoms lahayn, way sii faafinayaan, ha. Marka saas ay uga duwan yihiin, ha.
Marka cudurkan si markaad fiiriso waana dhibaato badan yahay oo naxdin badan yahay.
Dhinac markaa fiirisana sibuu u xiisa badan yahay suu u socdo iyo xawligu ku socdo. Wax daawo ama loo hayaa?
Ilaa iyo hadda wax dawo ah looma hayo. Marka laakiin waxaan kaliya hadda la samayn karo, saan sheegay, maarata waxaan waa cusub. Marka jirkeeniina dee lama qabsan weli difaac muu maaragtay, maadaama nagu cusub yahay. Vaccineski iyo tallaalkii iyo waxyaaba badanaa viruska looga hortagana mudday qaataan, ugu yaraan sanad iyo bar, 2 sanay qaataan. Oo hadda Isniintii lasoo dhaafay ayaa casekii ugu horreeyay, qofkii ugu horreeyay vaccine waddankan maaragtay lagu bilaabay. Vaccinekuna muddo qaataa. Hadda waxa waaye 40 qof baa waddankan vaccineka lagu diro, phase one wax la yidhaahdo, kabacdi phase two baa ku xiga, phase two marka mudday qaadanaysaa. Laakiinse marka hadda wax kaloo dawaa ma jiraan. Waxa kaliya hadda aan u sameynaa hadda matalan isbitaalkan hadday yimaadaan oo kale, qofku xanuunsana yimaado, waxaan siinaa wax supportive care la yidhahdo. Matalan maadaama aysan sambabadii waxaan affect garayn, qofku uu xoogaa neefta dhibayso, oxygen baa la siiyaa matalan oo kale. Pneumonia hadday ku dhacdaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in antibiotic kale loogu daro, maxaa la yidhahdaa, iyo qofkii markaas maaragtay neefta ku dhegto in mashiinkan respiratory ventilatorka lagu xiro maaragtay uu ilaa uu maaragtay uu ka recover gareeyahaa. Marka so far wax dawa oo maaragtay oo la hubo ma jiraan. Way jiraan dawooyin hadda matalan baaritaan weli ku socda, dawadan hadda matalan malaria.
Marka ilaa muddo intee la inay qaadatay suuragalta?
Wallahi hadda dawadan hadda chloroquine la malaria hadda studies baa socda, laakiin bilay qaadanaysaa. Dawooyin kale waxaa jira antiviralka oo si kale loo isticmaali jiro, laakiin dadka raba in lagu tijaabiyaha. Laakiin wax hadda adigu la ogyahay proven ma jiraan oo maaragtay ilaa hadda effective ma jiraan.
Gartay. Marka sidee baad u malaynaysaa in looga hortegi karo ugu fiican?
Maxamed walaal, taas ugu muhiimsan, maadaama cudurkan uu yahay germs aanan arkayn, ani adigu ma arkayno. Saan kuu sheegay, waxa weeye halkan miiskii qof baa taabanaya, waxaa laga yaabaa miiskaas inuu maaragtay uu maalmo ku nool yahay. Marka waa cudur aadan u jeedin waxaadan maaragtay maxaa la marka sida ugu muhiimsan runtii waxa weeye in laga hortago. Marka muhiimka waxa weeye, saan sheegay, sida la isugu gudbiyey marka qofku ogaado, waxa weeye runtii wuu ka hortagi karaa. Midda koowaad waxa weeye maadaama direct contactkii uu qofkii markaad u dhowdahay, hadduu qufaco oo kale kugu hindhisoo kale, hawadii maarata haddaad u dhowdahay kale saa ku qaadi kartid. Muhiimka waxa weeye waxa la yidhahda physical, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, distance in la sameeyaa, social distance haddii yidhahda. Marka in la kala fogaado oo qofka adoo 2 mitir inaad ka fog tahay, waa in maxaa la yidhahdaa qofka ilaa saddex tallaabo camal oo kale aad ka fog tahay. Marka taas waa muhiim. Taas marka waxay samaynaysaa qofkii even xataa uusan xataa symptoms lahayn, laakiin uu hindhisoo kale ama qufac oo kale, in maxaa la yidhahdaa uu maaragtay uu adiga aysan aad ka fogtahay Ka carar aysan ku imaanin.
Ka carar.
Tan labaad waxa weeye waa daranaysa, bini aadan baan nahay, waxa weeye albaab mar kasta waa furaynaa, miis waa taabanaysaa, waxaasna waa samaynaysaa. Marka dukaanka aad grocery soo gadanaysid, waxa weeye cartiga aad riixaysa waa taabanaysa, qof kalaa taabtay. Maxaa la yidhahdaa, plastic aad qaadaysid, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaas dhan waa taabanaysa. Laakiin muhiim waxa weeye, yani waxaas waa khasab inaad taabatid, laakiin markaad guriga timaadid ama waa inaad gacmaha, waa inaad maxaa la yidhahdaa isticmaashay hand sanitizers haddaa heshid oo maashan.
Inkastoo suuqa bay laga waayay.
Suuqa laga waayay dadkii baa boobay, ha, waa runta. Laakiin weli alxamdulilah waxaan haysanaa biyo iyo saabuun. Marka biyo iyo saabuun laftigooda maarata waa very effective. Marka inaad gacmaha iska dhaqdid oo ugu yaraan 20 seconds aad gacanta dhaqdid wey. Markaad maxaa la yidhaahdaa, markaad timaad haddaa matalan meel wax saartay oo kale, plastic oo kalena, inaad meeshaas laftigeeda miiska aad tirtirtid oo maarata aad dhaqdid.
Dhowr jeer waxaad ka hadashay difaaca qofka in xoogga sida uu leeyahay. Ma jirtaa si difaaca jirka qofka uu u xoojin karo ama waxyaala uu suubin karo oo ku caawin karo in difaaca jirkiisa uu mathalan xoojiyo?
Ama way jiraan walaal. Taasna yani unique ma cudurkan, cudurada dhan qofku suu jirkiisu difaaca. Muhiimku waxa qofka horta inuu nasto, hurdadiisu badan tahay, taas waa muhiim. Qofka hadduu nasto, waxa weeye maaragtay uusan daalanayn. Waxa weeye markuu qofku daalan yahay, immune systemkiisu daciif buu noqonayaa.
Hurdada waxbay taraysaa.
Hurdada waxbay taraysaa, absolutely. Qofku inuu hurdadiisa si fiican u seexdo, ugu yaraan 8 saac hadduu heli karo u seexdo. Nutritionku waa muhiim maaragtay, maxaa la yidhahdaa, especially maxaa la yidhahdaa oranjada iyo vitamin C ga iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa fruitska iyo vegetables waa muhiim runtii. Qofku maaragtay inuu sidoo kale cuntadii wuxuu cunayo Isla dhaco, ha, wax balanced u qaato.
Inuu isla dhaco.
Marka runtii intaasa ugu muhiimsan oo waxa weeye maaragtay inuu nasto, inuu maxaa la yidhahdaa cuntadiisa uu maaragtay uu nasto baa ugu muhiimsan. Hadduu dawooyin way jiraan uu qaato, maxaa la yidhahdaa, jirkiisa difaacid, immune systemkiisa hoos u dhigina, dawooyinkaas dee wuxuu u qaadanaya u qaato, laakiin weli uu extra careful noqdo.
Gartay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka barnaamijka. Adoo soo koobayo, dadka ku daawanaya ee af Soomaaliga ku hadla meel boo daafaha adduunyada ay ka joogaan, maxaa kula talin lahayd ugu dambeyntii?
Ama walaal, waxaan kula talin lahaa runtii dhammaan mujtamaca Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan filayaa barnaamijka meel kasta laga daawadaa, ma ahan local keliya, ma Minnesota keliya ma filaya. Marka waxaan kula talin lahaa dhammaantood maaragtay cudurkan runtii ma ahan hargab oo kale, ma ahan, waa ka khatarsan yahay cudurkan hargabka.
Waana cudur aanan, maxaa la yidhahdaa, nagu cusub, jirkeena difaaciisa weli maaragtay, jir difaacina weli maana samayn, dawana looma hayo. Marka waxaan dhammaan maaragtay ku bogaadinayaa mujtamaca Soomaalida meel kastay joogaan runtii cudurkan aan ku dadaalna sidii looga hortagi lahaa. Ya waxyaabaha looga hortagana waxaan ka hadalnay waxaa ka mid ah in la kala fogaado, waxaan social distance, qofku inuusan dadka isku dhowaan. Haddii qofku qufaco, maxaa la yidhahdaa, ama hindhiso uu gacantiisa ku hindhisuusan, maxaa garabkiisa ku hindhisuusan, gacantiisa ku hindhisan, maxaa la yidhahdaa, uuna gacmaha runtii badiyo, dhaqitaanka gacmaha u badiyo. Waxaan maqlaya hadda matalan magaaladeena ama meelaha kale, waxaan maqlaya in weli dadka isku imaanayaan oo runtii, maxaa la yidhahdaa, xaflada ay samaysanayaan iyo maaragtay runtii waxaan nahay mujtamac, waxaan nahay Soomaalida, waxaan nahay dad, waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, jecel inay isku yimaadaan oo maaragtay Isku dhawaada, ha.
Isku soo dhawaadaan.
Even taa kasoko xataa waxaan nahay dad marka loo fiirsado dadkan ajnabiga oo kale, waxaa laga yaabaa inay hal ilmo leeyihin ama laba ilmo leeyihin, waxaa laga yaabaa inay guri weyn degan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inay awoodi karaanba inay kala fogaadaan. Laakiin anagii runtii badanaa waxaa laga yaabaa inaan ku nool nahay 10 ama 15 baa laga yaabaa inaan meel yar ku wada nool nahay. Taasna waxa weeye maaragtay lalama kala carari karo, waa lasla wada noolaanaya. Laakiin muhiimka waxa weeye qofku markuu baxo matalan meel aad oo kale uu guriga soo noqdo oo kale inuu gacmihiisa dhaqdo. Haddaa qof yar tahay aad la nooshay qof waayeela, because waan ognahay hadda runtii dadka cudurrada cudurkan uu dhinta badanaa waa dadka waayeelka, inkastoo hadda wadankan aan joogno ama Talyaaniga oo kale 50% dadka aad xanuunka ugu dhaco sick noqdo ama ICU ku jira 50% waa dad dhalinyaro ah. Marka ma ahan dadka waayeelka kaliya cudurka ma dhintaan, laakiin dadka waayeelka aad buu runtii usii dhibaa. Marka haddaa qof dhalinyaraa tahay, aad leedahay anigu dhalinyaraan ahay, waxba iga dhibi mayo bahalkan, runtii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ka walwal maaragtay hooyada iyo ayada iyo awowaha iyo adeerka, maxaa yeele waxaa laga yaabaa ayagu inaysan maaragtay cudurkan aysan ka badbaadi karin. Marka kahortaga runtii waa muhiim weye. Tan ugu dambeysa runtii waxa weeye, maadaama programku meel kasta gaaro, waxaan rabaa inaan wax yar oo maaragtay xagga wadankii, maadaama cudurkan adduunka hadda meel kasta uu gaarayo, inaan wadankii wax yar aan maaragtay tala yara siiyo. Waxaa la leeyahay hadda hal case baa laga helay wadankii Soomaaliya. Ilaahay baa ka warqab runtii inuu caseka sax yahay in kale, laakiin waa muhiim in adduunka kale dowladdeenu inay maaragtay sida adduunka kale hadda ee loo dhaqmaya cudurkan ayaguna sidaas oo kale tallaabadaas oo kale qaataan, oo ah, maxaa la yidhahdaa, inay joojiyaan ama baaraan, maxaa la yidhahdaa, dadkan ka imaanaya maaragtay meelaha kale. Hadduu qof Soomaali yahay oo maaragtay dee waddanka kusoo noqonaya laakiin ka imaanaya waddamadan maaragtay cudurka aad ugu badan yahay, runtii waa in maaragtay la isticmaalaa, maxaa la yidhaahdaa, protocoladii wixii loo baahnaa si maaragtay loo baaro. Teeda kale waxaan maqlayay in weli la joojiyay diyaaradihii badankooda, laakiin kuwa qaadka keenayay ay weli, maxaa la yidhahdaa, waddanka imaanayaan. Marka saa inii sheegay waxa weeye haddii qaadkaas qof taabto cudurkii qaba ama uu ku hindhiso ama ku qufaco, waxaa laga yaabaa dee qof cunaha dhow in, maxaa la yidhahdaa, qofkaas uu dad badan oo kale usii gudbiyo. Sida ogtahayna qaadku waa balwad, dadka badanaa qaadka cunan sigaarka way cabaan. Waxaanan ognahay hadda dadka badanaa u dhinta cudurkan viruska waa dadka sigaarka cabi jiray oo sababooda dhibaateyn. Marka waxa weeye hadday dowladda awood u leedahay ama dowlad goboleedyada dadka maaragtay awood u leeyihiin inay runtii joojiyaan, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha qaadkeena oo kula talinaa wadankii.
Daawadayaal, barnaamijka Wacyi oo aynu ku eegeynay maanta cudurkaas coronavirus sida looga taxadari karo iyo sida looga badbaadi karo oo aynu ka wareysanaynay Dr. Cabdilcasiis Axmed Jaamac, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Idinkuna inaad daawateen ood ka faa'iidaysanaysaan aad ayaa umahadsantihiin. Inta mar dambe hawada aynu ku kulmayno, waa anoo Maxamuud Uladeen oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.